Marka yacni TikTok markaa saas u dhex wareegayay aa ogaaday dad caan ay lasoo hadleen.
Muuqaalkan oo hooyadan kusoo duubtay gurigooda ayaa muujinaya cunug yar oo qosol aan kala go' lahayn ku jira. Markii ay soo dhigtay muuqaalkan barteeda TikTok-ga, waxaa daawaday 15 milyan muddo gaaban gudahooda. Hooyadan iyo cunugeeda waxaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, Facebook-ga iyo Instagram-ka. Magacooda waxaa si weyn looga hadalhayay gudaha iyo dibadda, waxayna noqdeen tusaale muujinaya awoodda farxadda ee qoyska. Qoyskan ayaa helay taageero iyo duco bulshada ugu yimid, iyadoo lagu ammaanay sida ay ugu faafiyeen bulshada farxadda iyo kalgacaylka. Dhacdadan ayaa muujinaysa sida hal muuqaal oo gaaban qof ama qoys caadi ah ugu rogi karo kuwo caan noqda.
Queen of Daniel oo ah gabadha halka maalin caanka ku noqotay ee muuqaalka ay soo gelisay ee daawatay 15-ka milyan. Gabadhan oo ximbaarsan magaca degmada ee degan tahay ayaa maanta la kulan anagoo wax ka weydiinay kadib caanimadeedii wixii ay ka faa'iiday. Soo dhawow, Queen of Daniel.
Waa dhowahay.
Waxay noo sheegtaa magacaada saddexan iyo halkaa degan tahay.
Magacayga saddexaad waa Sumaya Cabdiqaadir Maxamed, Dayniile deganahay.
Sumaya, muuqaalkan 15-ka milyan daawatay ee aad soo gelisay bartaada TikTok, maxaa kugu dhaliyay in aad soo geliso?
Aan ismalahay caana ku noqonay, caadi ahaan loo soo duuba aniga gabadheeda Nadar.
Queen, magacan of Queen of Daniel ka hor caanimadaada ma kugu qoray mise markaa kadib caan noqotay ayaa qoratay?
Caanimadeeda ka hor ay igu qornaa.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad qoratay?
Wiil asxaabo aan nahay, waxay kaas wiilkaasaa igu dhiirigelin aan ku qorto Queen of Dayniile.
Queen, waxaa ii sheegtaa ka hor inta caanimadaadii maa deganeedeen degmada Daniel?
Haa, mar horaa soo degnay.
Sanadkee soo degteen?
2003da soo degnay.
Halkee ka yimaadeen awla kasoo gurteen?
Puntland aa ka imaanay.
Reer Puntland ay ahayd?
Haa.
Queen, yaa la nooshaa, hooyada amase waxaa tahay marwo oo reer loo guri degan?
Marwo la qowmi, hooyadeed noolay, walaalaheyga.
Aa la nooshahay?
Haa.
Queen, yaraantaadii xilliga waxbarasho ilaa heerkee inta ka gaartay?
Waxbarasho iskool maan dhigan, laakiin dugsiga haaf ilaa haaf soo dhiganaya, ma soo dhamaan dugsiga xitaa.
Ma jeclaan lahayd hadda inaa wax barato oo qur-aanka dugsiga xilliga haaf kugu tagta hore usii wadid, iskoolna aa dhigatid?
Haa, waa jeclahay.
Caanimadaadii shimee ogaatay inaa caan tahay?
Marka yacni TikTok markaa saas u dhex wareegayay aa ogaaday dad caan ay lasoo hadleen.
Ma jiraan dad oo mas-uulaha oo kuusoo hambaliyey iyo dad bar social mediaha caan ka ahan oo kuusoo hambaliyey?
Ma arag.
Adig unbaa aragtay muuqaalkaada oo kaco 15 milyan daawatay iyo muuqaaladooda social media la wado.
Haa.
Caanimadan ma kala kulanta wax caqabada weli?
Ma caqabad weli kalama kulmin.
Maadaama aa ku cusub tahay.
Ma weli kalama kulmin.
Maxaa jeclaan lahayd ku inaa mustaqbalka aa qabsato ama qof noocee jeclaan lahayd inaa noqotid?
Walaahi qof fiican inaan noqdaa jeclahay. Oo ku qabsado, ka faa'iidaysta caanimadeeda.
Ma laga Ma laga yaabaa saaxadan TikTok ee caanimada inaa kusii jirtid?
Aa ogaaday dad caan ay lasoo hadleen.
Ma jiraan dad oo mas-uulaha oo kuusoo hambaliyey iyo dad bar social mediaha caan ka ahan oo kuusoo hambaliyey?
Ma arag.
Adig unbaa aragtay muuqaalkaada oo kaco 15 milyan daawatay iyo muuqaaladooda social media la wado.
Haa.
Caanimadan ma kala kulanta wax caqabada weli?
Ma caqabad weli kalama kulmin.
Maadaama aa ku cusub tahay.
Ma weli kalama kulmin.
Maxaa jeclaan lahayd ku inaa mustaqbalka aa qabsato ama qof noocee jeclaan lahayd inaa noqotid?
Walaahi qof fiican inaan noqdaa jeclahay. Oo ku qabsado, ka faa'iidaysta caanimadeeda.
Ma laga Ma laga yaabaa saaxadan TikTok ee caanimada inaa kusii jirtid?
Inaa ku jira waa rajeynaa.